Ee dhismaha uu ku socdo waa 11 lagu dhuftay 11, waana dabaq suge loo diyaarinayo in dabaq laga dhigo, oo xilli kasta markii la dhiso oo qaabkan loo dhiso waa G keliya, oo waxaa la saari karaa ilaa iyo toddoba dabaq. Waxaana sidoo kale jira in uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qol, waxaana uu ka kooban yahay shan qol, waa lix qol, laakiin hal qol ayaa ah mid erid bannaan ah. Waxaana jira sidoo kale in uu gurigu yahay G, sidaan horeyba idin soo sheegay. Waxaa muuqata oo weliba socota shaqada ah dhismaha oo weliba aasaaskii, waxaana la shubayaa bilindiga oo dadka inta badan Soomaaliyeed, inkastoo aysan dhismaha guriga wada aqoonin, laakiin qaab ahaan ama magac ahaan waa garbaha ama waxyaabihii lagu taagi lahaa guriga uu ku istaagi lahaa ama tiirarkiisii. Sidoo kale waxaa gurigu xilli kasta la saari karaa, ama 2 sano kadib ha noqoto ama sanad kadib ha noqoto, lix qol ama lix dabaq ama ilaa iyo toddoba dabaq. Waxaa sidoo kale ka warbixiyey dhismaha guriga wakiilka milkiilaha oo halkan jooga, oo isagana ka hadlay faahfaahinta guriga iyo sidoo kale habka uu u socdo iyo qaabka ay u rabaan intaba.
Shirkadda Midnimo Construction runtii waxaan aad ugu qanacsanahay hawsha sida wanaagsan ay u socoto. Runtii aadaan ugu faraxsanahay bilowga koowaad ee ay ku bilowdeen. Waxaan Allah subxana wataala ka rajeynaa in nabad inoogu dhammaystiro. Waxaan halkan ugu mahad celinahay shirkadda Midnimo Construction oo runtii maaragtay aad loola dhacay dadaalkeeda iyo juhdiga ay bixiso. Waxaan halkan si gaar ugu mahad celinahay Engineer Elias oo runtii maaragtay hawshan oo aad maaragtay isku xilqaamay iyo howlwadeennadiisa la shaqaysa. Aadaan runtii ugu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midnimo Construction Company oo ah shirkadda dhismaha guryaha oo inta badan dadka Soomaaliyeedna u wada taagtay dabaqyadan Muqdisho quruxda badan ee ka taagan badankood iyo iskuullada iyo dhinac walba oo dhismo ahna ee ka qayb qaadatay, sidoo kalena weli diyaar kuula ah inay qurxiso gurigaaga oo sida aad doonto ay kugu dhisto. Haddii aad xiriir u baahan tahayna, waxaad si toos ah nagala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee. Maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.